Gudoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka hadlay khudbad sanadeedkii Madaxweyne Muuse Biixi saaka u jeediyey baarlamaanka Somaliland ayaa sheegay in khudbadaasi ahayd shimbirayow heesa. Gudoomiye Xirsi ayaa saasi ku sheegay qoraal uu baahiyey, waxaanuu qoraalkaasi gudoomiyuhu ku yidhi: khudbadda madaxweynaha ee muddo dhaaftay haddii warbixinta ay xambaarsan tahay aanay xaqiiqda ku qutamin ama ay tahay mid aan la hubsan oo aan sax ahayn, tusaale ahaan waddada Oodweyne oo uu sheegay in ay wax yari ka hadhsan yihiin, xaalka maciishada ama ka jira dalka iyo wixii la mid ah, iyadoo sanadkii tegay aanay khudbaddu wax badan ka warramin ee ay dhacdooyinkii sanadkan uu sheegtay. Haddii aanay wadan qorshe qaran oo sheegaya qorshaha xukuumadda ee sanadka ama sanadkiiba kala badh yahay, iyada oo weli madaxweyneha wakhtigiisii gabaabsi yahay oo 6 bilood u hadhay. Haddii aanay khudbadda madaxweynuhu ka jawaabin dhibaatooyinka taagan iyo duruufaha adag ee bulshada haysta oo aanay xal u soo bandhigin. Haddii madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday aanu soo gudbin oo golayaasha iyo qaranka la wadaagin qorshaha doorasho, dee waxay ila muuqataa khudbad aan nuxur lahayn iyo shimbirayow heesa. Saasi waxaa lagu yidhi qoraal uu baahiyey guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan.